Shacabka Puntland iyo culimmada Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland aragtida Soomaaliyeed taageersan iyo cisaaqaan ku haya Majeerteen baan u mahad celinayna. Ma ninkan aan xididka iyo siyaasadda iyo wada dhalashada iyo aan kala garanayn miyay u haystaan shacabka Puntland? Qodobkaas iyo xaaladda guud ee Puntland iyo Waqooyi Galbeed inta aan si qoto dheer ummadda Soomaaliyeed ugu bayaanin, xalay waxaa magaalada Dhuusamareeb macadka Heritage aabbihii federaalka Galmudug oo halkaa lagu qabtay ka hadlay Firdhiye. Wuxuu sheegay dhibanaha ugu dambeeya ummadda Soomaaliyeed inuu isagu yahay. Khudbadiisa falcelinta ka timin waa dul istaagaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta bixiyey waraysi oo sheegay in aysan hadda Israa'iil wax xiriira lahayn, ha yeeshee ay dhici karto in isaga iyo Israa'iil, Soomaaliya Israa'iil ay yeeshaan xiriir. Falcelin badan baa ka timi qodobka, isagana si qoto dheer baa u dul istaagaya. Se waxaan ku hormaraya Al-Shabaab oo magacii bedelatay markii jannadii koonfur joogtay ee fashilantay oo gudahoodana ay isqabteen. Xogaha kaloo aan idiin haya waxaa ka mid ah bisha February 2026 10-keeda waxaa loo ballansanaa in Al-Shabaab lagu weeraro diyaaradaha droniska. Wejigii u dambeeyey oo Al-Shabaab oo aad maqlaysa, wejigii u dambeeya la qaadaya. Soomaaliya diyaarada soo gadatay, arrintaasoo dhan baa socota, shaqaa socota. Intaasoo dhan waxay ahayd inay xukuumaddu Al-Shabaab ay kusoo afjarto. Ha yeeshee magaciina waa bedesheen. Ururka argagixisadii ahaayeen iyo nimankii ay ka tirsanaayeen Daalibaanna waxay caddeeyeen inay ka baxeen, haddana ay diyaar u yihiin wadahadal. Waa markay arrintii qaraxday oo ciidamadii meesha ka dagaalamayey, Raxaweentii iyo Hawiyihii, ay yidhaahdeen jannadii Xamar joogtay waa ay wareegtay, Hargeysaan jannadii u aadeen. Madaxda halkaa ka timi marka Hargeysa ka timi, Hargeysa maxaa u yaalla? Waxaa u yaalla caruurtii, waxaa u joogta ehelkoodii, hantidoodii baa taalla. Halkanna waxay rabeen inay Xamar iyo Garowe iyo Boosaaso iyo ummadda kale iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo Galmudug iyo Hirshabeel iyo ilaa gobolka Banaadir inay dakum daakum ka dhigaan, iyaguna ay nabad ku noolaadaan. Tii waa la isku fahmay. Ciidamadii Al-Shabaabka waa gadoodeen, gudahoodii bay ka dhex taagan tahay. Taasaa keentay xalay inay magaca ay bedeshaan. Beesha caalamka oo nimankaa lacag siin jiray hadda ka hor, hadda kadib meel ku qoro oo lacagta siin jirtayna waa tii sanduuqii Soomaaliya lacag dambe caawimaada la siinay. Haddii Soomaaliya la siin jiray 10 milyan, kuwaana 5 milyan baa la siin jiray. Haddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed diyaaradahan saaxiibada caalamka lagu sheega ee Soomaaliya dusha waxa uga soo tuura, markay ciidanka Soomaaliya u tuurto, kuwa kalena waa u tuuri jirtay. Saraakiisha iyo askarta waraysta, qof igu beenayn kara ma jirto. Beesha caalamka waxaan dabada ka riixi jirtay. Sanduuqii markuu go'ayna waxaa leeyahay xoogaaga koonfur laga qaado iyo xoogaaga Hawiye iyo halkaa naga soo gala iyo Raxweyn naguma fille, maxaa xala? Duqeyn oo nagu soo socotaa. Shidaalka la qodayana beriga hadday carqaladeyn lahaayeen, beriga laga qodi maaye, baddaa laga qodaya, maraakiib baana ilaalinaysa. Taasaa keentay inay magacii bedeshaan oo yidhahdeen hadda wada hadal baan diyaar u nahay. Waa soo dhaweynaya anuu garaadka ummadda Soomaaliyeeda. Haddaad garowsateen inaan janno dambe koonfur aysa oolin oo aad ummadda been u sheegi jirteen oo aad Ilaahay ka been abuurateen oo magaca Soomaaliyeed aad ka been abuurateen, inaad hadda kadib aad soo dhawaataan, ummad Soomaaliyeed baa tihiin, dadkiina Soomaaliyeed aad dhinac ka raacdaan oo iftiinka hadda usoo baxaya iyo dimuqraadiyadda hadda loo guuray iyo dalkaas soo hagaagaya inaad qayb ka noqotaan, waa idin soo dhaweynaynaa, walaalaha iyaga Soomaaliyeed baa tihiin. Haddii aad saas kusii joogi lahaydeenna, bisha February waxaa lagu murmi lahaa magaca Al-Shabaab baa jira. Jarmalka markaad sharciga qaadanayso, hadda markaa sharciga soo qaadanaya u dambeeyey, waxaa lay weydiiyey 142 su-aalood miya? Dadka Jarmalka jooga waa yaqaanaan, weydiiye. 142-ka su'aalood kuma jiro hal urur oo argagixisayo Soomaaliya. Waa Ciraaq, waa Iiraan, waa Suuriya, waa Afghanistan, waa waxa wax ka jira. Annaga waxyagu showbeesha caalamka waxaan lacagta u siisaa waaba urur mucaaradeba u aqoonsan tahayba, oo waa nimankaan 30-ka sana isleynaynay oo ummadda Soomaaliyeed naga qarxiyey oo na baabi'iyey. Cid u taqaana argagixisa maba jirtaba. Haddii lagu dhaho hadduu qof Jarmalka jooga, anigu wadamada kale Yurub ma garanayo, laakiin dadka Jarmalka jooga waraysta, boqol iyo waxaa lagu weydiinayaa 42 su'aal mise 144 su'aalood wey. Kulli waxaa uga jawaabaysaa markaa qof Soomaaliya tahay, war anigu waxaan waxba ka garan maaya, sababtoo ah magac Soomaalina maaha, qabiil Soomaalina maaha, urur Soomaalina maaha, qof Soomaaliya kuma jiro. Marka waxaan caalamka awal waxay u yaqaaneen inay yihiin urur mucaarad ah. Waxaynu soo dhaweynaynaa. Haddaad Hargeysa aadaysaan oo jannadii xaggaasay u wareegtay aad aadaysaanna, ducaan idinkugu darayna, waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Duca janno fiican baa soo helaysaano. Ummadaas halkaa joogtaa kharrimatayo, Yuhuud raacdayo, abaarsa faamil noqdayo, kuwa aada haddaad janno iyo Iyo wixii aad ummadda u sheegi jirtay ee dhabida ka tahay. Hadday arrinkaa dhabida ka tahayna, Soomaaliya waa idin soo dhaweynaysa. Madaxweyne waxaa hadlay Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay. Wuxuu sheegay inaysan Israa'iil hadda wax xiriir aysan lahayn. Qodobkaas waa point muhiim ah inuu madaxweynuhu caddeeyo Soomaaliya iyo Israa'iil inaysan wax xiriira lahayn, oo Soomaaliya dalalkan caalamka ah, dalalkan kale caadiga ah ee lala macaamili karo, ee Soomaaliya danaha gaarkaa kale, annaguna danaha gaarkaa ka leenahay ee dadkeena ku noolyihin inaan la macaamili karno. Ha yeeshee hadday wax isbedelaan in ay Soomaaliya iyo Israa'iil ay xiriir yeelan karaan. Xiriirka ay yeelan karaan waa maxay? In baasaboorkeena dalka Soomaaliya Israa'iil lagu tegi karo, in annaga Kenya lagu tegi karo, in haddii ay dalka soo booqanayaan imaan karaan, in dowlad Soomaaliyeed aan nahay ay nagu ixtiraamaan qadiyadaha ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliya aysan faragelin siyaasadda Soomaaliya ay faragelin. Madaxweynuhu qodobkaa waa asiiba. Qoladii halkan ee gaalada jecleed, haa, annagaa naloo diidayaa gaalada. Idinka waxaa laidinkugu diidayaa waxaan maanta Hargeysa ka dhacaya oo inta calankii iyo koofiyadda Yuhuudda laidinka soo qaato, waxaa Xamarna kama dhici karaan, Garowna kama dhici karaan, Kismaayana kama dhici karaan, Hirshabeellena kama dhici karaan, Galmudugna kama dhici karaan, Koonfur Galbeedna kama dhici karaan. Laakiin adiga dhaqan xumadaan ah inaad maalin kasta gaal saa macasha ugu xoqoto oo aad gaal la'aan aada joogi karin, oo shalay laftii nagaa lagaa dhigay, oo madaxweynaha uusan maalina nasan soo adiga kuu celcelinayay, war waxaad u fakfakaraysa ma jahanamaa lagaa celcelinaya soomaa? Annagaa haddaa waalan tahay walaalkaa kuu miir qabnaa. Inta lagu celcelin karo waa lagu celcelinaya. Dowladda Soomaaliya Israa'iil baa tiri cid kaste hadday la gasho heshiisyo caalamiya iyo haddii ay diblomaasiyad la samaysanayso, dowladda Soomaaliya iyadaa xor u ah. Qof maseersan, qof lafa wata, qof cuqdad qaba, qof ishaag xanuunsan, qof sidii ciyaalkii emotional iska ayo iska qiiranaya wabaababa ilintu ka leedahay. Waxay maanta caayaan Ismaaciil Cumar Geelle oo lafdhabar u ahaa tiirka dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, oo iyaga lafdhabar u ahaa, oo maanta inay sanduuq gaara yeeshaan ka shaqayn jiray shalay, oo ciidankooda hubka usoo gedi jiray, oo magaca oo baasa oo xafiis diblomaasiyadeed u horreeyey Jabuuti looga furay. Inaysan ciddaan abaal lahayn baa kuu sheegay. Abaal ay leeyihiinna maleh. Waxaa la haddaad naag baa leeyihi, naag iyo nin xun midna abaal maleh. Qoladaas waa qolo xun wey oo abaal xun wey. Abaalka Dhulbahante oo intaas sana isdhaleen iyo Warsangeliga intaas sana isdhaleen ay ka waayeen miyaa Ismaaciil Cumar kaaga daran? Waxaa igu daran 130 sano wax nagula ceeshayeen Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle marwaduu qabo Khadro baa dalka xukunta. Wakaas anagu cusaaqa haddaan saa u ogahay, xataa gabdhaha inaad taariikh ka raadinaysaan oo gabarba aad u aragtaanba, haddii xataa laydinka qabo marwada qaranka Jabuuti halkan ay ku sharfan tahay, laakiin aad gabadhii aad u haysataan inay Jabuuti oo dhan iyadoo maamusho. Jabuuti waa dal dowlad la wey, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana madaxweyne ka ah. Laakiin haddiiba taa haddaaba rag rabtaa inaad saa kula shaahaysaan, aan aniga taariikh baa i dhaaftay. Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistee, madaxweynihii dimuquraadiyadda Soomaaliya ugu horreeyey, islaan eedadayay buu qabay, ilmo Diiriya Muusamataan. Waa reerka noogu ilbaxsan markaana Ciise Maxamuud. Waa maxaan dhihi lahaa, ninkaasaa gabar naga qabay oo adeerkay wey, waa kula sheexan lahaa gabdhaha Ciise Maxamuud ninkii guursado madaxweynu noqdaa ama dhihi lahaa baysaa saa idinkaaba xataa ninkii gabar idinka guursa xataa taariikh baa ka dhex dhalanaysa. War taariikhdaa u waalatay, dhiig baa u daata, geesinimay u baahan tahay, victim uma baahna, uma baahna daciifnimo, uma baahna baqdin iyo fulaynimo, uma baahna dadka jaarkaaga dhibaatee maaha, munaafiqnimo maaha, khaa'ibnimo maaha. Taariikhdu waxay ku xustaa dhiig geesi bay ku baxdaa. Geesina maada dhalin, geesina ma tihid. Weligaana qarannimada ummadda Soomaaliyeed umaada hiilin. Maalin kastana been baa ka sheegtaa. Maantana waxaa soo afjarantay riyadii raqiiska ahayd oo ahayd Somali British iyo Italian colony baa wada hadlaynaa. Uu soo gelay xataa wariyaasha Hargeysa joogay Israa'iilka bilaa fiisa soo galaan, qaarna Etoobiya ka degeen oo dhulkay mareen halkaas iyo Wajaale kasii qaateen, dalkugalkii waqooyi galbeed kasii qaateen. Qaarna khasab baa ku noqotay inay fiisayaal goostaan. Kuwii baa maanta dhan saa macasha u saaray halkaa ka dhudhunkanaya. Yahuuddu aba yaabanaysa, war dad xoolaha iyo emotional oo iska qiiroonaya oo aad isticmaali kartaan baaba hesheen bay. War dadka xagee ku noolaayeen? Waa laidinka dhigaya. Madaxweynaha qaranka waxaa leeyahay, madaxweyne, Israa'iil xiriir la samayso, adigu xiriir la samayso. Erdogan xiriir buu la leeyahay, oo Sacuudiga xiriir buu la leeyahay, oo Imaaraadku xiriir buu la leeyahay. Annagoo dal hadda soo kobcaya aan nahayna, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin wax bartay oo aqoon-yahana, maaha nin emotional ah oo sidii ama nin maseersan maaha. Qofka markuu maseerto, maseero caqligaa ka taga. Qofka markuu maseersan yahay aragti male. Qofka markuu maseersan yahay dadnimo male. Qofka markuu maseersan yahay cuqdi, ciqdi, xaasidnimaa gasha. Marka madaxweynuhu intaasoo dhan kuma sifoobin suu dalkan iyo halka iyo xaaladuhu wajahayo. Ilaa maa madaxaan ogahay maanta kursiga fadhiyaan, walaahi Turkiga iska dhiibi lahaa.
Iyo Imaaraadka iyo hadda muuqaalkii horena waa ku sheeg. War ninkaa waa nin geesi oo adkaysi badan wey. Ku socaan ku leeyahay madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba waa ku taageersan yihin. Adigu ma tihiin madaxda Facebooka iyo leefleefka ku bixiya, waxaa maba fahmaysidba adigu, mana garan kartid. Hadda kadibna ha baran baan ku leeyahay. Se iska soo dhaweey dadka baraha bulshada ku jira, dadka madaxweynaha u ahayd, oo iska oo wado oo aragtidooda isticmaal oo ii sheeg intaad jiidi kartid jiid. Kii aan la jiidi karin de qof xunoo meel laga isticmaalo aan lahayn, de qof xun lama wadi karo. Laakiin qofka meeshuu ku wanaagsan yahay oo uu shaqayn karo, adaa horey u sheegay madaxweyne, hala shaqo geliyo. Waayahay, waxaan dul istaagayaa Firdhiye. Firdhiye xalay waa la yaabay. Laa ilaaha alla, ninku jilicsanaa Firdhiye, Allah baa la leeyahay. Allah ninku, Allah Firdhiya ma Firdhiyaa jilicsan? Firdhiyaha 370-ka maxaabiista ah ee ugu xaraysan tahay sidii xoolihii meel ku ootay baa jilicsan. Ummadda oo dhan isu tagtay ka furfuri weyda baa jilicsan. Firdhiyaha ciidankiisu ilaahay boqordharkeen ay furimaha uga jiraanoo Cergaabo weerarka ku qaaday baa jilicsan. Firdhiyaha Daraawiish ka dhashay baa jilicsan, soo maha? Jileeca haddaba magaca kalaa loo bixi. Yahuuddan aad leedahay adduunka oo dhan yuhuud baa ugu fiican oo waa walaalahayn baa kaar ficta buu xoqaya. Jarmalkan hadda baa magdhow siiya oo waana laayay, Hitler baana laayay. Maalin kasta waxay ku awrkacsadaan, maalin kasta waxay ku awrkacsadaan, waana la dhibaateeyey, saasaana la yeelay, dad dhiban baana ku awrkacsadaa. Firdhiya isagoo aan cuqdad qabin oo aan cidna dhib u sheeganayn, waxa meesha ka dhacay anigu goobjoog baan ahaa. Jarmalkaan uga soo duulay inaan intaan imaado magaalada Laascaano aan indhahayga ku arko 25-kii bisha Gooja Cadde wixii ka dhacay, goobjoog baan u ahaa. Wixii meesha xasuuqi laga geystayna goobjoog baa u ahaa. Ninka Dhulbahanta intuu baxay Hargeysa isagu ma tegin, laakiin Hargeysa looga soo duulay oo lafa wadata Mareeb jooga oo lagu casumay aabbihii federaalka Soomaaliya. Wax yaraan dul istaago Galmudug oo dowlad dhiskii maanta Soomaaliyeed dekad dhiso, dhul aerobooro dhiso, wadooyin dhiso, iyadoo kabka Soomaaliya ee siisana ama caalamka ka heshana ee in yar tahay, inta kalena canshuurteeda ay ku qabsanayso, madaxtooye dhiso, horumar. Habar Gidir baa qori diiday. Maanta Isaaqna qori laga celcelina, qorigii yaaban baa meel halkan aniga xuf igu dhaafay. Heritage waa macad looga doodo dood siyaasadeed, xataa lagu qabtaa caalamka dhan baa lagu qabtaa. Marka halkaasuu ka hadlayay, wuxuuna sheegtay dhibanihii u dambeynata. Waa run, waa dhibane. Qof hadda Cisaaqaas maanta faanay oo leh alla ninku jilicsana isa meeqa sanu lafa wata. War anigoo Majeerteena idiin sheegaya, markaan waraaqaha caalamka u qorayo ummadda Soomaaliyeed kama hor sheego, laakiin Puntland waraaqaha markay dirayso waxay ku dirtaa in dowladda Soomaaliya ay xusuuqday, in dowlad dhiska ay qayb ka ahayd dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, inay ciidan iyo dad badan oo Soomaaliya uga dhinteen, in baraaga laga sumeeyey, in aan Soomaali lafdhabar u nahay. Calaacal iyo kulli waa ku jirta calaacalka. Marka annaga qaybteeda waa sheegana in baraagana laga duqeeyey, inaan jabhad SSDF inaan samaysanay, in iisheeg ummadda Soomaaliyeed magaceedu dhib badan lagu soo gaaray. Way qoraan madaxda Puntland, anaa ku caddaynaya, way qoraan, qof dambe ha weydiin. Marka qof kasta waa ay tahay dhibaatada soo gaadha inuu sheegto. Maxay tahay cid kaste? Anaa oo Yacquub Siyaad hortaagan baaba sheeganaya. Adiga dhibanihii u dambeeya intaa waa kaftare. Dhibani gurigaya intay niman yimaadeen sideedna anoo shaqa ka soo baxa, baabeerka laga garaac, dhakada halkaa laga dakro, meel kasta toori liiga geli. Hadhow haddana cay baa lagu soo diray, waxa liiga garaadka gabdhaa dilay. Maxaa aniga gabdha 8 saac gurigayga ka qabanaya, nin shaqa ka soo baxay? Raggii waxaa sameeyeyna iyagana Jarmalka gacanta ku hayo, maxkamadaha Jarmalka xoogaa bay qaataan. Si xaqayga anigu kama tanaasulin, sababtoo nina gurigiisa anigu ma aadan, gurigayga aniga lagu yimi. So dowladda martida u ahay baa shaqada aniga ii qabanaysa. Anigu inaa cid la caytamayo, cid inaas jijiidanayo, midna anigu diyaaru maaha. Marka qof walba waa caloolfiyoobaan baa la in inta dadku la dhaho war waxaas aniga la yeelay, adna waxaasaa lagu yeelay. Hadhowna aragtida Soomaalinimo iyo dalkaas sidii loo badbaadin lahaa iyo dadkan duruufaha la daalaa dhacaya sidii aragtidooda loo kobcin lahaa, oo qofku si kalsooni oo laandheernimo wixiisa u sheegto baa cay noqotay. War Firdhiya waa ku mahadsanta. Beesha caalamka u sheeg, Qaramada Midoobey u sheeg, maxkamadda caalamka u sheeg, IGAD u sheeg, madaxweynaha Soomaaliya ugu celceli, ummadda Soomaaliyeed ugu celceli, manhajyada waqooyi bari Soomaaliya ha lagu dhigo dadkan inta guryahooda loogu yimi in xasuuq wadareed loo geystay, in 17 caruura, 14 faamila, masaajida in la duqeeyey, abwaankii ugu weynaa Soomaaliya ina kadiyey in meeshaan lagu dilay. Weligaa ha ka tanaasulin inaad xaqaaga sheegato. Laandheernimaa soo hartay de nin Daraawiishaa ta oo awowgiis bunduqna ku hubeysnaan jiray, seefna ku hubeysnaan jiray. Afrikana ciddii ugu horreysay taariikhda oo diyaarad lagu duqeeyo inaad tahay cid kastaa ko maanta uma baahnin taariikh iyo uma baahnin. Se wixii dhacay inaad xalay si calool fiyowle uga hadashay adiga siyaasiyiinta kale halkaa joogay oo qaarkood xataa waqooyi galbeed ay difaacayeen, qaarkood adiga kula aragti ahaayeen. Waa aragti Soomaali isu soo dhaweynaysa maaha, aragti kale fogeynaysa ma aha. Reer waqooyi barina yaa waxyaabaha noocaas laidinkugu holadi.
Waayo, waxaan dul istaagayaa qodobkayga u dambeeya oo ah ilaah uusa Isaaqna jeclaan cid kaa reebaysa ma leh. Meel walba waxay la tegayiin dadka reer Puntland baan u mahad celinanaa, dadka reer Puntland. Bal qodobkaa Soomaaliya ee dhegiina siiyo, si fiican u dhegeysta. Horta meesha Puntland la dhaho, qabiilada degan ee Daaroodka ah Majeerteen keliya ma ah. Waxa ugu badan waa qabiilada kale ee Daaroodka ah, waa Majeerteenka iyo Maxamuud Saleebaanka meeshan ka badan. Daaroodka markii laga tago, waxaa kaloo Puntland daray wiilka Madhibaanka ee meesha ku dhashay, iyo wiilka Jareerka ee Puntland ku dhashay, iyo wiilka Isaaqa ee Puntland ku dhashay, iyo wiilka Hawiyaha ee Puntland ku dhashay, iyo wiilka xataa Carabta iyo Yaman iyo Suuriya ka yimi ee meeshan ee Oromka ah ee Puntland ku dhashay baa horta Puntlander ah. Puntland qof ma aha, waa community, waa ummad isu tagtay, qaar tolnimo isu keentay iyo qaar Soomaalinima noo keentay wey. Waana Puntland State of Somalia, magaca Soomaaliyeed bay annagu wax ku leenahay. Isaaq waxaan leeyahay, haddaad idinku ninkaan marka uu ninkaan nin kala garanaya xididnimada iyo dowladnimada ma aha. Wiilkiisaa gabar Isaaqa qaba, meel kasta wuxuu la taagan yahay Isaaq annagu xidid baana. Isaaq anigu waa garan waaye, wiilkiisa gabadha miyuu la wasaa? Maxaa ku wareejiyey? Ileen Dhulbahanta iyo Warsangeli inta ay Isaaq ka qabaan oo Isaaq arki waaye oo isagoo wiilkiisa gabar ka qaba keliya uu saa ula dabawaalanaya, maxay tahay? Mise wiilkiisaa sixran oo gabadhu reerkaan dhan waa sixirtay? Weligeedaa Soomaali isguursan jirta, Soomaalida dhan baa wiil abtigiisa. Maa system dawliyaad haysaayo oo wiilka Isaaqa ee Puntland ku dhasho iyo wiilka Daaroodka ah iyo wiilka Raxweenka ah iyo wiilka Madhibaanka ah iyo wiilka Jareerka ah baa gacanta ku haysaa xuquuqdoodii iyo la rabaa kii kala saari lahaaye. Makii waxaa tahay qoys isaga qaadi lahaa raxlayn? Anigu ma fahmin. Marka hadday tahay inay Xamar u dhisayaan, hadday tahay inay ninkaan Xamar u dhisayaan, Xamar ninkaan wuxuu ku aadayaa lacagta Puntland. Ti marka hore lacagta shacabka Puntland buu ku aaday, haddana wuxuu ugu socdaa waa lacagta shacabka Puntland. Waxa uu bahdilayaa maanta oo uu la aamusan yahay oo laleeyahay reer Puntland aragtidaasay qabaana, waa aragti hal shakhsi keliya ku midaysan wey. Haddaad Isaaq oo aragtida aad sheegaysaan oo ninkaan aragtaan aad dhisataan, kolleyba lacag ma haysataan, fakri baa tiina. Dee ninka lacag ka bixiyo lacagtiisa ku dhista. Lacagta ninkan uu Xamar ku aaday reer Puntland baa iska leh. Ummadda reer Puntlandna ninkan wuxuu ka dhex yahay bah Dhulbahante, reerkiisu waa midgo, timahay jaraan. Puntlandna car waa ninkii igu beeneeya ee igu dhahaa hal degmo baa bah Dhulbahante ku leeyahay. Isaga ka hor qof bah Dhulbahante ah oo nool oo soconaya qof arkay ma jiro. Car waa qofkii igu yidhahda waxaan arkay qof bah Dhulbahantaa Siciid Cabdulaahi Deni ka hor baan arkay oo soconaya. Soo qalinka midida daabkeeda isagu ma hayo, kukaajaan u aqaanaa nin raga uma wuu daawanaya muuqaalka. Car soo mindida daabkeeda adigu ma haysa qalinka. Car bal ha iska dhaaf inaad tiraa Soomaaliya ka go'nay, aragti keliya baarlamaanka gee oo aad leedahay waxaan ka go'aynaa ummadda Soomaaliya inaan ka go'no, bal afti baan u aragti ahaan dood keliya geliya. Car dood keliya ha geliya. Car wallaahi cadiim, wallaahi, wallaahi cadiim, wuxuu xabad ku tegayaa magaalada Qardho, xabad ku tegaya inuusan Qardho ka sokaysa uusan joogin. Car bal aragtidaa keliya baarlamaanka ha geeyo, ilaa isaga hadda madaxweynihii dalka ah, soo ma? Bal waa kaasaaye, waa isaga sidii ciyaalkii attention buu raadinaya, in la raaraadiyo, in la dhaho muu hadlo, muxuu hadli waaye, oo qaar CBB do Puntland virus kuwa la dhaho oo xoogaa xukuumadda naas iyo nikaax ay 200-200, 300-300 oo dollar ay siiso oo aan ka duwaneyn dee la isticmaalo, adigu dad darwiif looga faa'iidaysanayo oo qabiilada xataa Puntland wax ka dhex gooya aan ahayn, dadkan dulmada masaakiinta ah waa ay jiraan kuwa uu wato oo markaas aas leedahay bal dadka reer Puntland soo qora, soo qora, waxaa soo qortaa deegaanka ka soo jeedo iyo magaca jifidaada iyo in Soomaali in la kala jara inaad taageersan tahay. Afti baa halkaa uga qaadaya. Car waa kaasahay, bal qof reer Puntland ha soo qor. Car waa kaasahay, qof reer Puntland ha soo qoro aragti ah inaan raalli ka nahay in Soomaali la kala jaro. Wallaahi cadiim, qof Puntland joogo ku dhiiran kara inuusan jirin. Dadka reer Puntland dhiigooda iyo dhuuxooda waxaa raacay Soomaalinimaa raacday. Isaaq baan fariinteeda u dambaysa u diraya. War walaalow, anigu nima jeerta inaan ahay, horta magaceyga ii dhig. Tolkay Dhulbaantay iyo Warsangeli indhaha aad ku arki weyday oo adigu aad maanta ku midaysan tahay Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis aad ku midaysan tahay idaas khilaafsaneen oo aragtida aa wada leedahay baan anigu haddaba laba aragti leeyahay. Aragti waa midda tolkay, aragtina waa midda deegaankayga oo ah Puntland State of Somalia. Dadkaasna afkooda anaa ku hadla. Culimada Puntland baan afkooda ku hadlaa, isimada Puntland baan afkooda ku hadlaa, siyaasiyiinta Puntland baan afkooda ku hadlaa, gabdhaha iyo wiilasha reer Puntland baan afkooda ku hadlaa. Ninka keliya oo xaquuqda ka maqan oo Puntland gudaheeda uga maqan, Soomaalina uga maqan, uga doodaana ma ahi anigu dhuusa kantaroole la gadan karo ama ummadda Soomaaliyeed dhan waa taqaanaa inaan shilin cadaqaato ahayn. Kuwa Isaaqa ay daawanaya aniga yaqaana oo aan ogoleyn in Puntland gudaheeda Isaaq lagu dulmiyo. Se tolkay Dhulbaante iyo Warsangeli indhaha aad ku arki weyda annaga aad nagu arkaysaan.
War anugu dee jacaylka iyo nacaybka kama shaqeeyo. Anu waxaan ka shaqeeya waxa weeye dastuur baan bartay iyo sharciyad baan bartay iyo waxaan bartay wada noolaanshaha iyo derisnimada. Deris anagu ma nihin. Anu waxaan deris la ahay Waqooyi Bari baan deris la ahay, halkanna Galmudug baan deris la ahayo, walaalnimo iyo wanaag iyo sharaf aan ku wada nool. Adiga aqbal inuu Waqooyi Bari aad deris la tahay, laakiin aniga oo aad dhulkayga qayb ka mid a sheeganayso oo Siciid Cabdulaahi Deniyow aamusan oo aaminsan, war Cisaaq hadduu Al-Shabaab lahaana Al-Shabaabka meesha ka bax. War hadday Xamar kuraas taalana waxaa soo qora madaxweynaha markaa joogaa soo qora. Reerkaana lacag aysa siinayn xoolaha Puntland intuu haddana aruursado Xamar ugu socdo, aan ognahay inuu xoolaha iyaga Xamar ugu socdo. Dee inaad ninka kula daarataan, dee haasaa dhe sidaad kula daaranaysaan taa dheh, ilaa lacagna siin maysaan. Marka ninkaasi ma bahdili karo ummadda reer Puntland. Xataa Axmedoobe baan shacabka Puntland, Jubbaland bahdili karin oo aysan aragtidaa la qabin. Qof la qaba male. Dhammaan dadka Puntland iyo Jubbaland waxay ka midaysan yihiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dadkan awayaashooda taariikh leh. Mar raba inaan dib ugu noqdo, horaan uga soo sheekeeyey. Awayaashood baa Soomaali lafdhabar u ahaa, dhallaankooda iyo kuwa dhabarkooda ku jiraan Soomaali iyo islaamnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay diinkiisa inay uheliyaan, Soomaali u heliyaan maaha. Kuwii loo isticmaal lahaa kuway daawanayaan waa ka dhashay maaha. Waa naga raali lahaanaysaa Cisaaq. Allah, ma jeerteen, kama jeerteen. Allah beerkeeda ka ogsooni, ma jeerteenow. Jabuuti abaalka aad u hayn weyda, aniga aad ii hesha maxay tahay? War kuwii intaasu sana dabada kaa waday oo xataa Xamar joogay ee Irir Samaalaha kula ahaa, abaalka aad u hayn weyda, aniga aad ii haysa maxay tahay? Ma sidaadaan intaan anna lafa gurubsadaan Yuhuud daba galaa? Raalle aanaysa, albaab khaldan baa soo garaacday. Ma jirto cid reer Puntland ah anaa caddaynaya oo ogol in Soomaaliya la kala jaro. Nimankani Siciid Cabdullaahi Deni waxa ka dhexeeyana iyagaa si khaasay u qusaysaa. Taas waa aragti Soomaaliyeed baa dhihi karaa, ma aha aragti Puntland. Ninkaas ayaa Puntland joogay, bal qalinka dabadiisa isagaa haya, car waa kaas haya, waa caraynaya muuqaalkayga, waa daawanaya mulaaxa. Car bal ha ku dhawaaqa inay Soomaali kala go'i karto.